Maalinta Isniinta xafiiska CID da laga rabaa, waana liiga yeerayaa, laakiin aniga tigi maayo, ogaanteed hala lahaado.
Wiilkaa halkaa kaaga muuqdo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ciyaar Jecel. Ciyaar Jecel marka dhib baa haysto. Dhibka haysto waxaa waaye lacagna waa laga dhacay, ciwaanna waa laga dhacay. Laba waqti oo kala duwan ayay tani dhacday. Marka cid uu ku tooso oo wixii laga dhacay uu u raadsaday yuu garan la'yahay maanta. Waxaa dhacday sheekada wiilkan aan rabaa inaan kaa dabageeyey. Shalay iyo daraata wuxuu ku dhegnaa ciidamada DCI da uu lahaa nimankaasa ay dhaceen. Nimankii aan la xiriiray, wareystay, say wax u jiraan, waa laydin haystaa, wiilkana idinku dhegan, say wax u jiraan? Waxay dhaheen wiilka waa u yeernay, waxaan dhahnay haddii lagu dhacay oo waddadii aan kugu dhacnay aad la imaadid, waxaan diyaar u nahay lacagtii lagaa dhacay inaan magdhow samayno oo lacagta cadadka ay ahayd aan kuu celinno. Wuxuu dhahay walaalayaalow, hanaaqaa ii keenay, aniga meeshaa ma imaan kari, ay igu yeerteen ofiiska ciidamada, ma imaan kari ee walaalayaalow, dhibkaa hanaaqa iga keenay ogaada. Marka sheekadan markaa nimanka wareystay oon dhahay haye arrintaasay u dhacday, versionka ciidanka ay soo siiyeen sheekada ciidanka markay arrintan ay tixraaceen, ay soo heleen oo baaritaanka ay sameeyeen, waa kanaa. Marka wiilkan horta markii la dhacaye mar cimaamad uu u dhegsanaa oo cimaamadkii loo kala kiciyey, lacag loo aruuriyey ayay ahayd. Laftiisa Safaricomka marka waxaa ku jirtay lacag gaaraysa 180,000 oo shilinka Kenya ah. Wuxuu sameeyey cid uu garanaynin ayaa soo wacday oo barnaamij ka dhaadhicisay oo u sheegtay in uu soo diro ID kaarkiisa, uu sawir ka soo qaado, uu ciddaas u diro. Kama fiirsanin, ID kaarkiisa uu sawir ka qaaday, qolooyinkaas u diray, la soo xiriireen. Waddanka waa lays dhacaa. Marka waxaa laysku dhacaa waxa la dhahay SIM swap. Detailskaada iyo macluumaadkaada adiga ku qarsoon, ID kaarkaaga iyo waxyaabaha aad Safaricom ugu register garaysa, cid hadday ogaato, SIM replacement ay samayni, telefoonka adoo haasitidaa lagaa bedelana, ciddaas kalaa telefoonka la wareegi, swap ay kugu sameynayeen. Wiilkii markuu ID kaarkiisa diray, SIM swap aa lagu sameeyey. 180kii ugu jirtay boqolaa lagala baxay. Subaxdii dambe uu iska gaaray, ciidamadii u tagay DCI da, dambe baarista Safaricom ay la hadleen, laftiisa waa loo xiray. 80,000 oo lacag Kenya ah ayaa ku jirtay markii lafta loo xiraayay. Lacagta lagama wada dhicin, 180 aa ku jirtay, boqolaa laga dhacay, 80 aa loo xiray. Laftii uu soo ceshtay, 80kii wuu ku helay. Ayadoo arrintii uu wiilkii iska hilmaamay, ciwaankiisana uu u fiican yahay oo iska dhaqmahayo, dad kale dadyow kale ay lacag usoo direenoo dadkii reer guuraag ahaayoo lacagtii ugu talagalay inuu abaaraha aga samata bixiyo uu sacidaynahayo, yaa waxaa dhacday arrintaas. Waxay dhacday bisha labaad, Febraayo ayay dhacday. Bisha saddexaad, Ramadaanka, maalmihii isbuuca koowaad Ramadaanka lagu guda jiray, yaa wiilal samafalayaal ah oo qaxootiga ka imaadeen, warkan si fiican u dhegeysa, yay wiilkii la soo xiriireen, wiilkii u tageen Ciyaar Jecel, way saaciideeyeen. Marka waxyaaba fara badan ay ka saaciideeyeen, biyay la dhaamiyeen, dadkii abaaraha haystay maaragtay la garab qabteen, lacagay la aruuriyeen. Dad isla shaqaynayo, ayaga iswato qaxootiga, nimankaa qaxootiga wiilkan dartiisa ay ugu imaadeen, isagay la soo xiriireen, dad iswata ay ahaayeen. Nimanka say isu wateenba, maalin dambeba qoladan ciidamada DCI waxay leedahay managementka hoteelka, dadka hoteelka Gobash gacanta ku hayo oo wiilasha ay seexanayeen yaa nala soo xiriireen. Wiilashii iyo wiilal u wato ninkan Ciyaar Jecel la dhahayo oo tooreyaal ku hubaysan yaa meeshii wiilasha ay seexanayeen wiilash kusoo weerareen, wiilashan samafalayaasha qaxootiga ka imaadeen. Arrintii nimankii hoteelka waxay waceen ciidamada. Ciidamadii waxaa la dhahay meeshan rag baa isku laynahaya, kasoo gaara. Meeshii markay imaadeen oo ciidamadii meesha ay imaadeen, waxa ay la kulmeen waxay ahayd raggan oo is hortaagan. War maxaa laysku haystaa? Idankana hubka dhigay, idankana jooga, bal maxaa laysku haystaa? Waxa laysku haysta waxay noqotay ninkan Ciyaar Jecel ah wuxuu leeyahay ciwaankaa liiga dhacay. Ciwaanka wuxuu ku tuunsan yahay inuu dhacay wiilashan samafalayaasha ahaa, nin u ahaay photographer, videographer u ahaay oo muuqaaladu ka qabanay, muuqaalada u duubay, ayuu ku tuunsan yahay inuu ka dhacay, maxaa la dhahaye, ciwaankiisa. Ninkanaa marka hala yar macluumaad inaan kaa siiyaan rabaa. Ninkan waa nin reemiyi ah oo waxba aan baranin. Telefoonka xitaa markuu qof wici rabo dadka dhaha waaye telefoonka hebel iisoo bixi, hebel aan wici rabaay.
Laakiin TikTokan iyo waxyaabaha lasoo dhigaayo iyo aftahanimada iyo hadalka iyo aad ugu fiican yahay. Ninba Ilaahay wax la-aan kama wada dhigo. Xifradda markii meeshu ay kaa maqanta, meel kalea lagu geliyaa. Dadka sidiisa camalna TikTokga isticmaalka iyo aaladan cusub iyo adduunkan kala waashe khataray ugu jiraan in la dhaco. Ciwaanka ii soo bixi, ciwaankan ii fiiri qof dhahaayo, khataruu ugu jiraa in la dhaco. Oona haddana followers fiican oo kuusan leh, cid walbaa damci karta ciwaankaaga. Wiilkii waa la dhacay, wiilashan uu ku tuunsan yahay inay ciwaankii dhaceen. Ciidamadii marka loo soo yeeray, arrintii ay kala dhedhexaadiyeen, wiilashan ay saan u fiiriyeen, samafalayaasha ahaa iyo wiilkii arrintan lagu haystay, waxay ku qabsadaan ay garan waayeen. Barkeed see qof loo qabsadaa? Qofkan see loo qabsadaa maanta? TikTok waa la iga dhacay, ciwaanaa laiga jabsaday iyo TikTok followersaa laiga dhacay. Weli waddankan Kenya qof loo maxkamadeeyey oo loo xira ma laha. Wiilkan TikTok uu dhacay laleeyahay haddii lasoo xiro, waxaa laga rabaa hay-adda TikTok, shirkadda TikTok, inay qardaas soo qorto caddaynayso ciwaankaa maqan, inay xaqiijiso inuu wiilkaa ku maqan yahay. Hay-addan TikTok marka intee loo raacanaa? Intee office ku leedahay? Mashiinaha la aadaa ma Maraykankaa la aadaa? Intee la aadaa? Intee ciwaan ku leedahay? Meelay ciwaan ku leedahay wax garanaya ma laha. Marka wiilkaa videographerga haddii la xiro, intee loo raacanayaa arrintiisa? Intee loo raacanayaa? Wiilashii ciidamada ahay hooshan meel ay u raacdaanay garan waayeen. Xamaasadda iyo dagaalkii waktigaa taagnaa iyo dadkii isu hortaagnaana waa kala direen. Wiilasha qaxootiga ka imaadee samafalayaasha ahaana, maalinka dambe, maadaama wax lagu xiray la waayey, maalinka dambe waxay dhaheen: "Annaga waa iska laabanaynaa meeshan, waabana lagu dhibaateeyey." Qaxootigay ku laabteen. Qaxootiga ma dheero, waa laba taaka. Cidda la rabo waa loo yeeri karaa oo magaaladan waa lagu saamoon garayn karaa. Laakiin qofka maxaa lagu xiraa? Ani maanta haddaan ciwaan haddii liiga dhaco oo qof aan ku tuunsan yahay inuu ciwaanka iga dhacay, "Walaalow, ciwaankii ii soo celi," ma ogii qofkaa handadaad iyo waa ku xiraa iyo sharcigan ku marinaa iyo ulama tegi kari. Waayo waddankan TikTok waa laiga dhacay wax qof loo soo xiri kara ma aha. Sababahana waa kuu sheegay. Marka arrintii ninkaa ciyaar jecel leh sidaasay ahayd. Horta magaca waa ila haystaa ninkaa, magaca waa ila haystaa, magacana anigaa ugu horreeyey, cid walbaa og. Daalacna uma raacanay aniga, Xasan Nuura ii horumarsan halaa haray, gadaal dambe waa iska isticmaali karaa, waxba ma haysta. War waa nin salaame, wacalaykum salaam.
Guuxa TV waa hagaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Channelkan soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada aan soo dhigno.